Daawadayaal, ardaydan qiimaha badan ee garab taagan waa ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday dugsiga hoose dhexe ee sare ee Imaaraadka magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ayaa wareysan doona dareenkooda farxadeed ee ku aadan kaalmahan ay soo galeen iyo abaalmarinta qiimaha badan ee maamulkoodu siiyey. Bal ugu horeynba ardaygan ayaa magaciisa ku bilaabi iyo fasalka u dhigto.
Waa Maxamed Xariir Maxamed, waxaan dhigtaa fasalka grade 7. Waxaan ka mid ahay ardayda ugu sarreysa fasalka. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid noqonay ardayda ugu sarreysa fasalka, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macalimiinta. Waa alxamdulilah.
Runtii ma islahayd intaas oo arday oo fasalkaaga dhigta ayaad kaalinta koowaad geli doontaa?
Wallaahi horta sidaa ismaan lahayn, laakiin alxamdulilah, anna waan dadaalay, Ilaahayna uu ila gala qabtay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Ugu horreynba walaal, magacaaga istaxan ku bilow iyo fasalkii aad kaalinta koowaad usoo gashay iyo ciddaad halkan ka salaamaysaba.
Horta magacaygu waa Xudeyfi Yuusuf Axmed. Waxaan ka soo jeedaa class 7 A. Waxaan u galay kaalinta koowaad. Marka alxamdulilah, wallaahi wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Dareenkaaga farxadeed maanta maxaa lagu qiyaasi karaa?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, 100%. Waxaan leeyahay hooyadii iyo aabbahay haddii halkan iga daawanayaan lacalaba, iyaga wax ugu farxa, farxad baa intaa ugu filanba. Marka iyagana dee markay daawanayaan farxad bay u tahay.
Muhiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, barxadda bannaan ee dugsiga Imaaraadka magaalada Hargeysa. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.